Sheekh, muxuu yahay xukunka hagbadda ama ayuutada, maadaama lacag aanan lahayn laga yaabo inaan sii horumarsado?
Hagbadda ama ayuutada diintu maxay ka qabtaa?
Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, Allaha ku xifdiye, maxay diintu ka qabtaa lacagaha loo yaqaano ayuutada ama hagbadda? Haddii ay jawaabtu noqoto haa, haddii anugu aan noqdo qofka ugu horreeya ee qaadanaya lacagtaas, xajka ma ku aadi karaa iyadoo dadkii kale ay dhiman yihiin?
Hagbadda ama ayuutada waxay ahayd mucaamalo waqti hore lagu mucaamaloon jiray ilaa taqriiban qarnigii sideedaad way jirtay, qarnigii sagaalaad, sideedaad. Culimmaduna waqtigaasi ka hadleen. Inta badanna waxaa isticmaali jiray dumarka, dumarkaa u badnaa. Culimmadii waqtigaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa alimaam Waliyuddiin Alciraaqi. Waa nin ka mid ah culimmadii waaweynaa ee madhabka Shaaficiga, muxadisna ahaa, sida uu Qalyuubi kusoo guuriyey xaashiyadiisa. Marka wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh, qaabka wax isugu darayaan, ama bil ha noqoto ama usbuuc ha noqoto, waa nooc iskaashi ah, wax dhiba ma laha. Sidaa waxaa u badan sidoo kale culimmada sunnada ee mucaasiriinta ah, ayaguna saasay u badan yihiin inaysan wax dhiba lahayn, ay iska bannaan tahay. Aljamciya loo yaqaanaa, horaanna waxaa la dhihi jiray aljumca, bimacnaa jumcada waa isugeynta xoolaha la isugeynayay ka wadan. Sidaa waxaa ku soo baxay sidoo kale qaraarka Hay'at Kibaar alculamaa oo mamlakada akariyadiisa waxaa fatwooday Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba. Waxay leeyihiin wax dhiba ma ay lahaa. Maxaa yeelay marka koobaad horta waa iskaashi, waa nooc iskaashi ah, tacaawun ah. Marka labaad waxay leeyihiin deynta laysdeyminayo dadkan mucaamaladu dhex marayso waa muqrid iyo muqtarid, waa mid wax daynsaday iyo mid la daymiyey waay. Marka dayntaasi manfaco gooni ah oo ay mid u leedahay ma jirto, mid xoolihiisa laga nusqaaminayana ma jirto. Dayntii shareecadu ay ku sheegtay manfacay soo jiidaysaayoo ribaday markaa gelaysaana ma aho, oo manfacada ay keenaysa waa manfaco mushtarak ah oo atraafta oo dhan ka dhaxaysa ee cid gooniya aynan khaas ku ahayn. Sidaas daraaddeed wax maanic sharciga, wax sharci diidaya ma jiro, way iska bannaan tahay. Hadday noqoto way bannaan tahay. Qaybta labaad ee su'aasha oo ah xoolaha ma laga xajin karaa haddaad noqoto ruuxa ugu horreeya ee qaatay, bimacnaa dadka xubnaha ka ah jamciyadda haddaad ruuxa ugu horreeyaee qaata noqoto, dadka kaloo dhan baad u daymaysanta, dadka xubnaha kaloo dhan baad u daymaysanta, nin dayn ku jiraa tahay. Marka ma ku xajin karaa waxay soo gelaysaa xooluhu waa xalaal, laakiin ruux dayn qabaay ma xajin karaa? Halkaa unbay masaladu markaa geli. Tafaasiil baa iyadaana ku jirto. Dadka daynta qabaa, ruuxu hadduu dayn qabo, dayntii wuxuu isaga bixiyana heli karo, xoolo leeyahay, dayn uu qabo xajka u diidi mayso. Haddiise laakiin uusan xoolo uu isaga bixiya lahayn, intan uu xajka ku aadayo daynta ha isaga bixiyo, leanna xajba kuma waajibin markaa. Xuquuqda aadamaha markaa ha gudo, daynta ha iska bixiyo. Hadduu xoolo kale leeyahay oo daynta ka bixin karana, wuu soo xajin karaa markaa. Wallahu aclam.